Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Sida caadiga, Saiyaara ee ciwaanada qaadanaya blockbuster movie ku dhawaaq inuu yahay shabakada caanka ee Box Office India, kadib markii 25 crore uu keenay maalinkiisa labaad. 20 crore maalin koowaad uu ka tilaabay, maalinka labaad 25 crore, ayadoo Axadna maanta si extraordinary tigidka loo iibsanayo. Filimkan waxaa le waa blockbuster universal acceptance, mintuuri ilaa magaalo ka gadmaayo. Allayle ugu dambeyntii Hindi ama Bollywood ku heleen jiil cusub iyo filim cusub oo dhalinyarada lagu talagalay, jaceyl ee musical drama inaba aanan caadi ahayn. Xalaan ka dabcan ka sheekeysanay muuqaalka midkii ka hore movie reaction kasoo daawo Saiyaara iyo sidan five star u siinay Ahaan Panday, Anit Panday. Waxaan lena kusoo dhawaada Bollywoodka sensational stars waa, laakiin ganacsiga filimkan iyo maqaalaha laga soo daabacan isla eeginaa shabakada caanka Box Office India. Markii aan ku bilaabno filimkan gacanay ka taagan, waxayna dhaheen kan waa blockbuster inaba caadiyan, kadib markii maalinkiisa labaad si huge uu u gadmay, 25 crore soo xareeyay, 20% sare u kac ayuu sameeyey. Filimka waa filim jecel ah, achievementian inaba caadiyan ayuu gaaray. Sida uu maalinkiisa kuwaad ku bilowday iyo siduu hadda ku socdo, waxay leeyihin waa unthinkable, wax oo la qiyaasi kara ama laga fikirin karin. Tusaale ahaan kale, meelaha masska ee shaleemooyinka urduflayaasha ka daawadaan sida Northiga iyo waqooyiga iyo Bihar iyo West Bengal, Rajasthan, bartamaha India, si aan caadina filimkan kaga gadmay. Dadkaas Hindida ee xagjirinta fogfog ee macawisleyda ahna inta badan waxay u badan yihiin inay daawadaan filimo face value, jilayaal caan ay wadaan, laakiin filimkan face value ma lahan, laakiin sheekada waxayna noqotay connected aan caadi ahayn. Weliba waxaa la xitaa Axadda soo u gadmi doonaan innaba caadi ma aha. Dhinaca kaletana Maharashtra markii loo imaada dhankaasi Bombay iyo Gujaraadna aada ugu fiican, laakiin extraordinary ma aha. Si kastaba ahaata, filimkan 2 maalmood wuxuu ka tilaabay 46 crore sida hadda muuqato. Toddobaadka koowaad, weekendiga koowaad, wuxuu keeni doonaa 75 crore, waa hubanti ahaan. Dhinaca kaletana waxay leeyihin filimkan siduu u gadnaa waa waali. Waxay kaloo soo qaateen mass acceptancega, haddii ay ku aqbalaan dadka masska ah, filimkan ma hakan doono laga bilaabo Isniinta. Haddii filimkan si aan caadin isku celisho, waxay leeyihin wuxuu sameyn doonaa wax waali ah. Dhinaca kaleetana akhbaarta fiican waxay tay leeyihin baryahaneeto waxaa muuqato in niyajabkii iyo fashilkii xoogaa Bollywoodka kasii dhammaanaya. Numberskana ma xumo, Raid 2 oo kale, Housefull 5, Sitare Zameen Par, kulligoodba ganacsi macquul ay sameeyeen, laakiin blockbusterkii loo baahnay waxaa keeneen cid aan laga filin ama team aan laga filin. Saiyaara lagama filin blockbuster ayuu noqonaa, sababta filimkan siduu u gadmaya caadi ma aha. Sidoo kale tan waxay leeyihin xitaa haddii gudaha Hindi laga baxo, banaanka la aado, suuqada caalamka, Gulfka iyo Mareykanka iyo UK ba si fiican oo filimkan kaga gadma, iyadoo nan kasta uu yahay ama jilayaal caan aysan wadin. Filimkan maalinkiisii koowaad wuxuu suuqada caalamka soo xareeyay 425,000 oo doolarka Mareykanka. Sidaa darteed waxay leeyihin marka gudaha Hindi keliya maahane, Saiyaara suuqada caalamkana si xoog kaga gadmi doonaa, sida shabakada Box Office India ay leeyihiin. Aan eegno qabiirka caanka ee Taran Adarsh muxuu ka dhahay asigana maalinkiisa labaad filimka Saiyaara ee ganacsiga uu sameeyay, asigoo soo qaata ninkan odaga tiimka filimka iskale lacagaha ay soo daabacaan. Wuxuu dhahay markii aan filino less or more, wuxuu dhahay ha yaraata ama less is more, micnaha wuxuu ka wadaa siduu film ku bilowday iyo siduu ku socdo caadi ma aha. YRF waxay raaceen habdhaqankii ahaa shaleemooyinka in la yareeyo, kadibna contentiga diiradda la saaro, ganacsi badan aan la sameynin. Waxaa soo laabtay hanaankii 90-aadkii lagu yaqaano ee ahay in dabcan sheeko tayo wanaagsan la keeno, muusig fiican leh, marketing wise buunbuunin waxaas laiska daayo. Sidaa darteed YRF waxay soo celisheen uu ka dhawaaji hanaankii waagi hore lagu yaqaanay in dabcan tiimka filimka iskale ay keliya diiradda saaraan contentiga. Saa darteed marka YRF waxay leeyihiin hadda filimkoodii Saiyaara wuxuu keenay waxaan caadi ahayn kadib markii si waali u gadnay. Mashruucan wuxuu noqday, leeyahay, universal blockbuster sanadkan 2025. Dabcan aad iyo aad loo hadalhayn doono waxa uu sameeyey iyo taariikhda Hindiga dib inuu u qorayo sida muuqata. Marka Saiyaara wuxuu sameeyey wax waali ah, ganacsigiisana huge waaye. 2 maalmoodna tiimka filimkan iskale waxay leeyihiin, saaxiib yaal, wuxuu ka tilaabay projectigan 47 crore, box office India 46 crore dee aada same. Marka isku meela la wada socdaa sida hadda muuqato. Filimkan waxaa laisku raacay inuu blockbuster lixaadle uu noqonayo. Dhinaca kale shabakada caanka ee Sonic dhankooda ayagana waxay kasoo daabaceen filimka Saiyaara. Isla eegno. Waxay leeyihiin, saaxiibayaal, ganacsigu uu sameynaya mashruucan caadi ma aha. Sidoo kale tan waxay ka dhawaajeen haatan inuu marayo ganacsigiisa ilaa iyo xogta ay soo daabaceen Ahaan Panday, Anit Panday, filimkooda huge day uu qaatay maalinka labaad, taasoo u xaqiijiseen in filimkan haatan weekendigiisa uu keeni doono 78 crore ilaa 75 crore intuu udhexeyso. 2 maalmoodna 46 crore ka tilaabay, 25 crore waa laisku raacay marka Sabdiga inuu keenay. Marka Mohit Suri filimkan uu director ka yahay, Ahaan Panday iyo Anit Panday lagu soo caanbixin, waxaa lee lama celin kara, capacity issue wuu ka baxaa. Weekendiga maanta Axad xitaa shaleemooyinka waa loo badiyey. Waxay noqon doontaa Isniinta wixii ka dambeeyay in Saiyaara uu shaleemooyinka la Wareegi doono 100%, kadibna filimkan guushiisa wacan uu sii wadan doono. Dhinaca kale aan soo qaadana day two maanta maxaa u suuragalay filimka Saiyaara iyo sida uu ku furmay. Shabakada caanka Sacnilk ayaan kasoo xiganaynaa. Day three aan dheh, maalinkii saddexaad siduu ku furmay iyo dabcan shabakada Sacnilk waxay kasoo daabaceen 38 ilaa 40% subaxda hore ku furmay. Huge day. Marka maanta waxaa le xitaa probability ku gaari karo 30 crore meesha lagama saari karo, sababtoo sida uu subaxdii hore ku furmaa waxay muujinaysaa filimkan 46 crore laba gadaal iska marsiiyey, maantana 30 crore uu keeni doono markay u yartay ama 29 crore. Subaxdii hore ee Indi ilaa laga soo gaarayo 12 PM ne filimkan 5 crore ayuu dabcan xareystay, taasoo ay ka dhigantahay marka in datada available soo daabacay shabakada caanka ee Sacnilk in projectigan uusan hakan doonin, cirkan uu galayo. Bambayo kaleeto xitaa shaleemooyinka waa loo badiyay, saaxiibyaal. Hadda wuxuu maraya 770 show, weli waa ku yartahay in 1000 show la gaarsiiya Bambay fiican. National Capital Regionskan waxaa la gaarsiiyey sida muuqata hadda dabcan 1120. Delhi waa loo badiyay, laakiin Bambay weli 100% sidii isdheheen looguma badan. Waxaan sugan doonaa markii weekendiga laga baxo in dabcan shaleemooyinka loo sii badiyay, ninkaana ciwaanka uu qaato Ahaan Panday iyo gabadha lagu magacaabo Anit Panda iyo wacdaraha ee Bollywoodka ay ka dhigayaan. Dhinaca kaleetana waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiirsha akhyaarta qiimaha badan filimka lagu magacaabo Saiyaara maanta oo Axad eh peak per hour ayuu wuxuu gaaray halkii ugu sareysay Bhool Bhulaiyaa 3 iyo Singham Again. Markii Diwaaliga la daawanayo saacaddii inta la iibsanayo waxaa ka badan Saiyaara hadda saacaddii inta la iibsanayo. Filimkana khiyaarta qiimaha badan waxaa la iibsanaya sidii diiwaan gashan 54,000 oo tigid ayaa per hour la iibsanaya Axad, maadaama qof kasta firaaqo u haysta barta BMS-ka waxaan caadina ay ka socdo Saiyaara ugu wacan. Marka filim dhalinyaro hogaamiyaal ka yihiin in saacadii 53,000, 54,000 oo tigid la iibsanayo, something waxaa waa mass mayhem, waa hore aan loo arkin ama aan lagu fikirin waayo. Wallahi filimkan wuxuu soo wada caadimaa 50K per hour la iibsanaya, explosion ka dhacay barta BMS-ka. Waa marka labadan cunug waxaa waa cirkase u galeen, waxaa isleeyahay ma soo laaban doonaan, something extraordinary sameeyeen. Waxaa hadda muuqataan waxaa la dhihi karaa filimkan maanta waxaa laga per hourkiis inuu gaaro, saaxiibayaal, ay u badantaa isleeyahay inuu gaari doono 60,000 oo tigid haddii saacadda la iibsadana layaab ma noqon doonto, sababta hadda oo dabcan xilliga hore wuxuu marayaa sida muuqato 50,000 oo tigid in la iibsanayo. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa akhyaarta qiimaha badan filimka Saiyaara sii wadana xogtiisa barta BMS iyo sabdiga koowaad tigidka la iibsadane safka hore ayuu kasoo gala taariikh ahaan. Filimka ugu badan ee barta BMS ka tigid la iibsado saacadda koowaad waxaa ugu badan Jawan, erada sabdiga koowaad Jawana ugu badan oo sida u diiwaan gashan la iibsaday. Dabcan horta Saiyaara waxaa la iibsaday 724,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Jawan waxaa la iibsaday 1,252,000 oo tigid la iibsaday. Animalna 1,160,000 oo tigid la iibsaday. Gadar 2 sabdigiisii koowaad waxaa la iibsaday 948,000 oo tigid. Stree waxaa la iibsaday 919,000 oo tigid. Chhaava waxaa la iibsaday 868,000 oo tigid. Saiyaarana waxaa la iibsaday 724,000 oo tigid. Singham Again 521,000 oo tigid sabdigiisa koowaad la iibsaday. Bhool Bhulaiyaa 3 waxaa la iibsaday 494,000 oo tigid. Sitaare Zameen Parna 425,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Fighterne ayaa dabcan top 10 soo xirayo, asigan la iibsaday sida u diiwaan gashan 400,000 oo tigid sabdigiisa koowaad. Meeshaas marka waa lagu kala baxay sida hadda muuqato, loomana geli karo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa megastarka caanka Salman Khan filimkiisa Battle of Galwan ama Galwan Valley ayaa lasoo bandhigay qaabka shaqada u bilaaban doonto Agoosto ilaa December filimkan lagu soo gabagabeynaa. Sidoo kale tana Salman Khan wuxuu qorshanaa Janaayo in filimkiis la daawadaba uu diyaar uu noqdo, sida xogtan lagu soo daabacayo. Salman Khan filimka hogaamiyaha uu kayahay Battle of Galwan 1st week of August toos loo bilaabaa shootingka, Mehboob Studio laga bilaabaa. 10 maalmood shooting ayuu qaadan doonaa, kadibna waxaa loo gudbi doona dhankaas iyo dhulka buuraleyda la aada Ladakh oo halkaas lagu soo duubi doono markii u wartaa muddo 2 bil ah. Filimkan wuxuu ku saabsan yahay dagaalkii dooxadii Galwaan ka dhacay u dhexeeyay ciidamada Indi iyo ciidamada China ku dagaalameen. Saluun wuxuu rabaa sheekadan patriotic inuu daawadayaasha ka gada 100% oo filimkan magaalka uu qabsado. Marka Salman Khan shaqa ka go-an filimkan dhanoo weyn, wuxuu rabaa 3 bil 4 bil inuu ku dhameeyo, Janaayo 2026na uu la imaado. Inkastoo Janaayo 2026na uu soo baxay filimka Border 2 inay isku dhacaan in kale lama oga, balse aan sugano wixii kasoo bixi doono. Battle of Galwan Valley waxaa waaye si aan caadi ahayn ayaa loo hadalhayaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale akhyaare ciwaanada waxaa kusoo laabtay filimka RRR oo weli dabcan most watched wuxuu noqday markii la fiirsho theatrically markuu shaleemada ka dego film oo Netflix soo gasho all time RRR tops number one ku jiro. Labadan film waxaa le RRR iyo Jawan hadba isbuuc midkii la daawada platform kaalinta koowaad la wareego, laakiin filimkan S.S. Rajamouli iska leeyahay markii la dhaho film shaleemo ka dego Netflix soo gasho ama barta caanka Netflix wuxuu sameeyey viewership aan caadi ahayn, 43.65 milyan oo views ayuu ka sameeyey Netflix sida u diiwaan gashan. Only af Hindi keliya laga hadlaa markay noqoto, waa all time record. Waxaa kusoo xigo filimka Jawan oo Shah Rukh Khan dabcan sameeyey, 2023 soo baxay, 31.90 milyan oo views ayuu af Hindi keliya sameeyey markii lasoo gashay Netflix lifetimekiisa. Gangubai Kathiawadi, Alia Bhatt hogaamiyey ka taana, 29.64 milyan oo views ayuu ka sameeyey barta Netflix. Waa filimka saddexaad ee lagu daawasho badanyay af Hindi Netflix soo gasho. Laapataa Ladies oo Aamir Khan producer ka ahay, asigana 29 milyan oo views ayuu sameeyey markii Netflix soo gashay af Hindi oo keliya. Animal 29.2 milyan oo views ayuu sameeyey, kaalin shanaad uu ku jiraa. Crew oo Kareena Kapoor horkaceysay, Tabu iyo Christina la wadeenna, 27.2 milyan oo views ayuu sameeyey barta Netflix, kaalinta lixaad ayuu ku jiraa. Waxaa laga hadlaa filimo markay shaleemada ka degeen kadib Netflix la gashay, lagama hadlaa filimo toos Netflix loo soo geliyay. Maharaja oo ahaa filimkii Tamilka Vijay Sethupathi sameeyey, 27.2 milyan oo views ayuu sameeyey markii lasoo gashay barta Netflix. Saaxiibada qiimaha badan, Fighter asigan 26.30 milyan oo views ayuu sameeyey markii lasoo gashay barta Netflix oo shaleemooyin ka degay. Hrithik Roshan hogaamiyey kee sideedaada ku jira. Sagaalaad waxaa ku jira Lucky Baskhar, Dulquer Salmaan sameeyey, Telugu lagu daawada, asigana 26.30 milyan oo views ayuu sameeyey bartaas markii lasoo gelshay. Tobanaadna waxaa ku jira filimka Shaydaan, Ajay Devgan sameeyey, 2024 la daawaday, 24 milyan oo views ayuu sameeyey markii lasoo gelshay barta caanka Netflix. Waa 10-ka filim ee loogu daawasho badan yahay barta Netflix markii lasoo gelsho markay shaleemooyinka degeen. Xogtaana waa xog rasmi aan soo xiganayna, idinkan aragtidiina ka dhiibta, maadaama RR iyo Jawan markastaba dabcan loolan ka dhexey, laakiin hadda waa la kala tegay sida muuqato, safka koowaad RR la wareegay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firna khiyaarta qiimaha badan. Dhanka waxaan ujeedaa filimka ay ku midoobayaan Varun Dhawan iyo Bobby Deol. Hadda waxaa lagu soo diray Sreeleela. Filimkan waa action packed Avatar sida shaaca laga qaado, weliba shaqo adag qaban doonaan Varun iyo Bobby Deol, waxayna u xifaaltami doonaan si qamarjinimo ku dhehan. Sreeleelan waxay aqbashay filimkan inay kaalin weyn ka qaadatay, laakiin ilaa hadda projectigan tafaasiil lagama bixinin. Cidda dabcan directorka ee kambaniga maalgelinayso keliya castiga lagu dhawaaqooyaa in Varun, ninkii Ranveer Singh iyo Bobby Deol filimkan ku xifaaltamayaan, Sreeleela atrisho kuwaad ka tahay. Sreeleela waxaa le mid kamid a filmada ugu waaweynaa oo dhankaasi Bollywoodka gacanta ku dhigtay. Waxaan suganaa waxay tahay marka in tafaasiil dhammaystiran mashruucan laga sheego. Waa new action movie, never seen Avatar. Weli waxaa Ranveer Singh iyo Bobby Deol waxaanoo kale weligood ma is sameeyeen. Tababarkay ku jiraan iyo diyaar garowgay ku jiraan. Dhowaana shaqada filimkan waa bilaaban doontaa, laakiin let's wait and watch si official in lagu dhawaaq saddexdan hogaamiye iyo sidoo kale dabcan markii la fiirsho directorka filimkan iskale, cidda kale kasoo muuqan doonto. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.